Guri kasta oo si qaldan ama meel qaldan ku yaallana waa la duminayaa, cid looga hebisaa ma jirto. Waxaan kaloon kugu bishaaraynaynaa mashruucay aan lahaynay 2016-kii ee ahayd dalkaa ku dhisa $1 ayaan dib u soo celi doonaa insha Allahu. Degmadaan Hodon aniga xundhurtaydaa ku duugan, laakiin waa la kala goy, laakiin degmada Hodon meesha ku dhashay eed berigaan dhashay meelaha hadda ugu nuurka badan ayayna ka mid tahay. Waxyaabo yaryarow ah marka hadda antarlooga iyo dhismooyinka iyo dabaqyada iyo ku yaallo ma malay kartid. Alxamdulilaah, dadku waxaad mooddaa inay soo ilbaxayaan, ay ka shaqaynayaan say wax u quruxsa lahaayeen, laakiin weli waxaan joognaa gurigaa degantaha qurxi, meesha aad maraysa qurxi, laakiin waxaa naga maqan danta guudna inaan qurxinno. Maxaa yeele roobaa da'aayo ama meeshaasi gurigaasi weyni biyow soo tufayaa, biyahaas xaggay tegayaan lagama fikirin. Maaragtay, wax walba qofka marka tiisa kaliya uu ka fikiray, laakiin markaa taada ka firto tan guud haddaadan ka fikirin, taadana waa lagu imaanayaa. Marka waxaan rabaa danta guudna inaan ka fikirno, waa lagama maarmaan. Waxaan rabnaa halkan maalin lowdna guddoomiyaha degmada Hodan waa isu nimid, waa ii miday, waxaan isku ogeynay in dib la isugu laabto oo maaragtay annagana canshuurta dadka aan ka qaadaynay qaybo ka mid ah inaan ku celinno kaabayaasha dhaqaalaha. Way naga go'an tahay haddii ilaa yidhahdo, waana ku celinaynaa. Weliba waddada Taleex, waddada hadda ugu muhiimsan waaye oo baabuurta waaweyn oo xamuulka sida ay soo maraan, suuragalna ay tahay inay godadka intay ku dhacaan ay gadoomaan, kadibna baabuurta ama masaakiinta dadka meesha mara ama mootooyinka inay ku dullacaan. Taasina waxay u baahan tahay inaan si deg deg ah aan wax uga qabanno. Waxaan kaloon kugu bishaaraynaynaa mashruucay aan lahaynay 2016-kii ee ahayd dalkaa ku dhisa $1 ayaan dib u soo celi doonnaa insha Allahu, kaasaana wax badan ku fuli doonnaa haddii ilaah yidhaahdo. Taasna taasaan leeyahay. Marka waxyaabaha yarirowgaan ka bilaabo weynaa sida hadda ka dhawaajinayabo inaan buundadii isaga gooshaayeen ardadu ay waddooyinka ku goy lahaayeen inaan bilownay. Mid waaba dhammaad hadda, midna kolle waa la bilaabi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Waddadii Xoosh ka imaanayso, Ex Control imaanaysa, iyaduna markaan shaqadeeda way bilaabatay. Guri kasta oo si qaldan ama meel qaldan ku yaallana waa la duminayaa, cid looga hebisaa ma jirto haddii ilaah yidhaahdo. Hadduu jid soo galay waa la jejebinayaa, maxaa yeele jidka waa dan guud, gurigana adaa iska leh. Gurigaa marka meel kale geyso loo fadhi maayo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.